Waxaa shaki iyo mugdi uu ku gadaaman yahay qorshihii Madaxweyne Trump uu ku doonayay in ra'iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Tony Blair uu ku hogaamiyo guddi maamula Suuryada Gaza, kadib markii mawjado diidma ah ay ka yimaadeen dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka. Haddaba, maxay arrintan uga macno tahay hindisihii Trump? Yaa arrintan si toosa u majaxaabiyey? Maxaase xiga oo dhici doona?
Wargeysyada caalamka ayaa si weyn u daabacay mawjado diidmo ah oo ka timid dalal Carabeed iyo kuwo kale oo Muslim ah, taasi oo ka dhan ah magacaabida Tony Blair inuu maamulo Gaza, taasi oo qeyb ka ah qorshaha Maraykanka ee nabadeynta Gaza, iyo sidoo kale in lagu falanqeeyey taariikhdiisa siyaasadeed ee muranka uu ku geedaaman yahay.
Wargeyska Financial Times ee ka soo baxa magaalada London ayaa sheegay in dalalka Carabta iyo kuwa Islaamku ay ka hor yimaadeen go'aanka Trump ee ah in ra'iisul wasaare Tony Blair uu noqdo mas-uulka mustaqbalka Gaza maamuli doona, taas oo ka duwan dareenkii hore loo muujiyey markii qorshahan Maraykanku uu shaaciyey.
Sida uu soo xigtay wargeyska, helo diblomaasiyiin ah oo saddexa, kuwaasi oo codsaday inaan magacyadooda la shaacin, ayaa sheegay in dalalka Carabta ay aada u diidan yihiin in Blair loo dhiibo maamulka marinka Gaza, sababo la xiriira doorkiisii hore ee duulaanka Maraykanka uu ku qaaday Ciraaq sanadii 2003-dii iyo qorshaha lagu yareynayo kaalinta Falastiiniyiinta.
Isla arrimahani, wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa Maraykanka ayaa isna wuxuu wax ka qoray diidmada Trump ee ku saabsan ku darsiga Daanta Galbeed ee Israa'iil ay doonayso. Waxaana la sheegayaa in cadaadis kalena ra'iisul wasaaraha Israa'iil iminka uu muuqdo. Waxaana lagu soo warramayaa in culayska iminka la doonayo in la yareeyo, taasi oo ka imaanaysa wadamada Carabta. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa aaminsan qorshahan Israa'iil ay ku doonayso inay kula wareegto Daanta Galbeed ay dhalin karto inay ka hor timaado hindisihiisa ah caadiyeynta xiriirka Israa'iil iyo dalalka Carabta.
Geesta kalena, Trump mar uu la hadlayay jariirada The Times ayaa uu aada uga digay Israa'iil inay lumin doonto taageerada Maraykanka haddii ay kusii socoto go-aanka ay ku dooneyso inay kula wareegto dhulka Daanta Galbeed oo haatan ay haysato, isagoo ku adkeystay in kudarinta Daanta Galbeed aysan dhici doonin, maadaama sidaasi uu ballan qaaday ee una ballan qaaday dalalka Carabta inaysan arrintaasi marnaba suuragal noqon doonin oo aysan dhici doonin.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dhankiisa hoos u dhigay codbixintii baarlamaanka Israa'iil ee ku saabsanayd in lala wareego Daanta Galbeed, isagoo gadaal uga gurtay hindisahaasi. Waxaana la aaminsan yahay in arrintan ay tahay mid uu ku doonayo inuu ku qaboojiyo walaaca Washington ee issoo taraya, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump si cad uga hor yimid qorshahaasi. Wasiirka maaliyadda ee Israa'iil Bezalel Smotrich ayaa isna waxa uu sheegay in uu rajaynayo in Trump uu bedeli doono mowqifkiisa uuna aqbali doono Israa'iil inay la wareegto Daanta Galbeed.
Waa tahay, Mowlid, intaynan ka bixin isla falanqeynta, bal waxaad inoo sharaxdaa maxay ka macno tahay diididan ah in Tony Blair uu ka mid noqdo guddiga xukumi doona ama hogaan uu noqdo guddiga xukumi doona ee marinka Gaza? Maxayse ku salaysan tahay diidmadani?
Dhibca horta arrintan dabcan wargeysada way xuseen oo waxay ku salaysan tahay dagaalkii Ciraaq, kaalintii uu ku lahaa Tony Blair xilligii Britain ra'iisul wasaaraha uu ka ahaa. Xaggan Falastiiniinta xitaa hadallo adag baa ka soo yeeray, ha noqoto dowladda Falastiiniinta ee Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo Abu Maazin, iyo sidoo kale kooxaha ee iska cabinta Falastiiniyiinta. Qaarkood waxay ku tilmaameen, si hadalkay u yidhaahdeen, nin gacmaha dhiig ku leh, isla markaasna ay ku maqan yihiin nolosha kumanaal kun oo qof oo Muslimiina. Dabcan waxaa lagu eedeynayaa dagaalkii Maraykanka iyo Ingiriisku ay ku lugto lahaayeen ee ka dhacay waddanka Ciraaq. Marka arrintu waa arrin caynkaasi ee ku wajahan. Waxaa kaloo meesha ka muuqata dadkan Falastiiniyiinta tani markii dhulkooda lala wareegay 1948-dii ee la aas-aasay waxa loo yaqaana Israa'iil, waxay ku jireen guumaysi. Waana waxa Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay. Waa sababta aynu u niraahno Daanta Galbeed ee la haysto, Qudusta la haysto. Marka 1967-dii dagaalkii dhacay, dhulalkan lala wareegay waxaa loo aqoonsan yahay, adduunyada oo dhan u aqoonsan tahay dhul la haysto. Marka waxay leeyihiin dadka Falastiiniyiinta, meeshii annagu aan xorriyad ka heli lahayn oo hadda in ka badan 150 wadan ay aqoonsadeen.
Dowladnimada Falastiin oo Qaramada Midoobay xubin rasmiga ay ku yeelan lahayd oo golaha ammaanku ansixin lahaa, miyaa hadda kadib nala hoosgeynaya maamul ajnabiga? La soco, maamulkaasi sida qorshaha Maraykanka ku xusan wuxuu dhigayaa Tony Blair inuu madax ka noqon doono, dad kaloo ajnabi ayaa ku jiri doona. Falastiiniinta cod badan kuma yeelan doonaan, go'aan badan kuma yeelan doonaan arrimaha ammaanka iyo siyaasadda. Waxaa laga hadlayaana waa dhulkoodii iyo dadkoodii iyo deegaankoodii. Marka arrinta waxay u muuqataa in Trump hadda uu fahmay culayskan. Nin khabiir oo arrimahani ka hadlayana wuxuu yidhi hadda waxaa muuqata Trump labadii dhegood Israa'iil waxay ugu sheegi jirtay dheg ka mid a hadda inuu ku maqlayo wadamada Carabta iyo Muslimka, halka dhegta kalena weli Israa'iil ay wax ugu sheegayso. Marka taasaa moodaa marka arrinta inay bedeshay. Culayskaas baa jira, nin la aqbali kara ma aha iyo dadku ku tilmaamayaan. Madaxweynaha Maraykanka laftigiisa wuu yiri haddii arrintan ay suurto gasho oo laysku raaco waa magacaabi doonaa buu yiri, laakiin buu raaciyey. Laakiinta marka waxay ku jirtaa ama ay ka muuqataa waxaan hadda soo baxaya wargeysyadu ay sheegayaan. Marka suurtagal waxa ah arrinkaas meesha inuu ka baxo.
Waa gartay. Marka Mawlid, waxaa jiraan xogo cusub oo soo baxay oo sheegaya inay socdaan qorshayaal kale oo ka duwan kuwa Trump oo la doonaya in Qaza lagu maamulo. Maxaa ka jira bal qorshayaashaasi? Yaase hogaaminaya arrintan?
Horta dhowr qorshaa jira. Xitaa waxaa jira qorshe ay isla wadaan mas-uuliyiin hore uga tirsanaan jiray maamulka Falastiiniyiinta iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Olmert. Qorshahaasi ma u muuqdo inuu guuleysan karo, laakiin qorshe waxaa jira weyn oo Masaaridu ay wadato. Inkastoo aysan ka hor imaan karin kan Trump, laakiin haddana qorshahooda wuxuu dhigayaa Falastiiniinta in loo daayo maamulka oo iyagu ay ismaamulaan. Waxayna ka shaqaynaysaa Masaaridu, Masar ka shaqaynaysa waxa weeye in la helo dowlad Falastiiniya iyo maamul Falastiiniya, hubkana si tartiib tartiiba kooxaha iska cabinta Falastiiniinta ay u dhigaan, la damaanad qaado amniga Falastiiniyiinta, la isku xiro Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza, Israa'iil in la siiyo damaanad amni muddo 10 sana, heshiis ay kala saxiixdaan Xamaas iyo Israa'iil, wadamadan Turkiga iyo Masar iyo wadamada kale Carab, caalamka Islaamka, in damaanad la siiyo Israa'iil inaysan weerar kala kulmi doonin kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta, hubkana waaweyn baqaaro la dhigo dowladda Falastiiniinta meesha laga dowladdu way adagtahay in la dhiso deg deg, laakiin horta marka hore maamul in la dhiso Falastiiniyiinta, la quwad geliyo ama la awood geliyo maamulkan Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo, laysku dhafo labada maamul, kii Qaza ka jira iyo kan Daanta Galbeed ka jira. Labadaas maamul marka la isku darana waxaa imaan karta arrinta ah dowlad Falastiina in mustaqbalka la dhiso. Qorshahaas marka Masaarida wadataa, xitaa Maraykankii doonaya inuu hogaamiyo, ciidamaa la geenayaa meesha, Israa'iil ciidanka inay kala baxdo si toosa. Israa'iil marka arrintaasi ma jeclaysanayso, sababta Turkiga ku jiraya, Israa'iil meesha ka baxaysaa gebi ahaanba. Israa'iil waxay doonaysaa waxa weeye Marinka Qaza inuusan maamul noqon, sida khubarada ay sheegayso, oo wax maamul aysan ka jirin, meel fawda ah ay noqoto. Waxay dhistay ilaa afar kooxood oo calooshood u shaqaystayaal ah ama qowleysato ah oo Falastiiniyiin ah, kuwaasoo maleeshiyaad ah, inkastoo inta badan hadda laga saaray inta Xamaas ay gacanta ku hayso Marinka Qaza kala bar. Marka hadda waxay ku sugan yihiin deegaanadan jaallaha laysku yidhaahdo ee Israa'iil ay ciidankooda hadda ku sugan yihiin. Marka waxaa tagay xitaa Israa'iil madaxa laanta sirdoonka Masar, Netanyahu buu la soo kulmay, mas-uuliyiinta Israa'iil buu soo kulmay. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in laysku afgaran waayey hindisaha Masar ay wadato. Marka arrintu waxay u muuqataa in qorshaha Masar ugu dambeyntii laga yaabo in ama wax laga bedelo ama uu guuleysto, waana kan suurtagalka ah. Xitaa shalay Israa'iil waxay diiday cagaf-cagafyadii iyo gaadiidkii cuslaa ee lagu doonayay in dadka meydadka dhulka hoostiisa ku jira iyo dadka burburka hoostiisa ku jira lafahoodii lasoo qufo oo dib u dhis la sameeyo. Iminka waa la ogolaaday, xalay bay soo galeen cagaf-cagafyadaasi Marinka Gaza. Maraykankaana toos u amray Israa'iil, waxaa la yidhi ka wareega Masaarida. Turkiday diidanaayeen, marka waxaa la yidhi suurtagal ma ah inaad diidaan Masar haddana Turki diidaan. Marka waxaa moodaa fursadaha ay haysato Israa'iil inay soo yaraanayaan. Dagaalna ma socon karo. Waana arkaynaa wasiirka amniga qaranka Israa'iil wuxuu leeyahay maxamiyad ma nihin. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa in aan la ogolayn Maraykanku in Israa'iil weerar ay ku qaado Marinka Gaza oo ama dagaal ay ka fuliso. Xitaa waxaa jira erey ah, ereyga sida Lubnaan oo kale in ay ka dhigto Israa'iil oo marka ay doonto weerar karto Marinka Gaza. Arrinta xataa Trump wuu diiday. Marka tan su-aasha jawaabteeda haddaan dib ugu laabto, Waxay u muuqataa qorshahan Masaarida in uu yaro guulaysan doono, inkastoo caqabado badanna ay jiraan oo xitaa waddamada Carabta qaarkood, si gaara waxaa loo tilmaamay Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga, inay ka cagajiidayaan oo iyagu ay leeyihiin, waa sida jariirda Ra'yul Yowm qorayso, in meesha laga saaro gebi ahaanba Xamaas, hubkan laga dhiga si degdeg ah oo waqti aan la siin. Marka waxay ku xiran tahay mowqifka Carabta iyo dunida Islaamku ay la yimaadaan.